Madaxweynow, wixii Geda aad gashatay yaa kaa horeeyo, waad ka heli wixii aad gashatay. Haddaadan hee wax gashaninna, hadday Geda diyaar u tahay inaad wax gashata ood wada hadashaan.
Haddaana nalaka talagelin ee nimaan la matelin naloo soo dira, islama shaqaynayna, asagana lama shaqaynayna.
Kan jaraa'id oo maanta ay qabanayso beesha Talxe waxay rabtaa saddex qodob inay aga hadasho. Qodobka koowaad waxaa weeye dowladda federaalka ah. Qodobka labaad maamul goboleedka Axmed Madoobe weeye. Beeshu marka koowaad waa Mareexaan, waa Gedo. Gedo Axmedna wax ma gashanin. Gedo waa Gedo Ilaahay, Ilaahay baa nabadgeliyey, laakiin federaalna wax uma tarin, maamul goboleedna wax uma tarin. Fatahaad baa ku dhacday, colaad baa ku dhacday, wixii bila'aadan ku dhici lahaa oo dhan baa ku dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer madaxweyne noqday, markii hore wuu tagay, mar buu Garbaharey tagay, hadda suu u noqday ma tegin, qowl iyo quudna kama gaarin, buundooyinkii waa jaban yihiin. Maanta wuu u baahan yahay oo dowladdii baa u baahatay Gedo inay howl ka qabsato. Madaxweynow, wixii Geda aad gashatay yaa kaa horeeyo, waad ka heli wixii aad gashatay. Haddaadan hee wax gashaninna, hadday Geda diyaar u tahay inaad wax gashata ood wada hadashaan, diyaar baan u nahay. Dowladdu ma diidanin, waan rabnaa, shaqsiyadaadana ma diidanin, laakiin waadna dayacday, gobol ahaan baad noo dayacday, waxba nooma kaa agyaalaan abaal ah, laakiin waxaan ogolnahay inaan wada hadalloon hadda wax isla qabsanno. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, anigu si fiican baad labada nin oo la hadlahayow ii taqaanaan. Farmaajo 18 oday baan soo kala tirsannaa, wixii aan ka diidnay Axmedow kaa yeeli mayno, Xasanow adna kaa yeeli mayno. Wakiil ninka aad nooga dhigtay nooma noqon kara, wakiil nooma noqon kara. Wiilashanada uu ku dhex jiro ood faraha kula dhex jirana faraha ha ka soo noqdo. Fartaag weeye ninkaan la hadlahaya, ha ka soo noqdo, yuusan xaasaskanaga iyo ilmahanaga iyo dadkanaga noo dhaafin.
Annagu haddaan reegadannahay waxaan rabnaa dowlad baan rabnaa aan la shaqayna, dowladduna inay nala shaqaysaan rabnaa. Dowladdu markaan annaga rabna inaan la shaqayno oo aan rabitaan iyo baahi dowladeed ayna haysa, haddana inay nala shaqayso oo sidii ay ayna maaragtay dowladnimadeeda ku xoogoobi lahayd, annagana shacab u adeegahay dowladda aan ahaan lahayn. Dowladdu horta saasaan ka rabnaa. Qaas ahaan dadku waxay tidhaahdaa Soomaalida xaasba hel buu dhowraa. Annaga degmada Baardheere iyo degmada Ceelwaaqa haddaan beesha Talxan nahay, meesha aan maxaan ku idhaahdaaye ubadkanagu uu yaallo ooy maatadanada taallo ooy odayaashayada iyo dadkanaga iyo maguusanada ay yaallaan waa halkaas. Ayada waxaan rabnaa in nalaka talageliya. Haddaana nalaka talagelin ee nimaan la matelin naloo soo dira, islama shaqaynayna, asagana lama shaqaynayna. Halkaas dagaal baa ka irmaanaan, mana yeelayna. Waxaan rabnaa dhulka annaga aan deegaanka noo ah oo aan owliga u nahay inay dowladdu nagala tashato oo aan kala howlgalno oo aan anaguna dowladda ayna naga saacidda, ayadan aan u shaqayno oo dowladnimada aanu ku xoojinno. Intaas waxaa ii dheer, dadka aan na matelin oo ay dowladda noo soo diraysa waxaan u sheegaynaa inaanan ka yeeli doonin, maquunin aanan ka yeeli doonin. Ilaa sidii Geda loo yimid waa la ogyahay dadka qof walba ama qoys walba waxbuu ahaa, wixii aan ka ahayn baan ka ahaan doonaa, maquunin kama yeelayna. Sidii dowladduna cagaha u dhigan laheed oy ku xoog badnaan laheed, annagana shacab u adeega aan u ahaan lahayn, ayadana dowladdii loo adeega ay u ahaata. Annagu saasaan rabnaa. Faragelinta ma rabno gaar ahaaneed iyo dadka gaar ahaaneed oo sida gaarka isu qorhayo oo ayagoo isaga dhigahay inay keligood Geda leeyihiin, kama yeelayno, kamana yeeli doonno. Hadalkaas haddaba dowladdu ha qabsata. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka codsanaynaa sida Ay maxaan ku idhaahdaye, annaga aan u rabno inuu asaga gobol ahaana noo rabo, degmo ahaana noo rabo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.